Barnaamijkeennii ahaa falanqaynta cayaaraha iyo Faad Axmed. Hadda waxa aanu fursad ku helnay inaanu waraysanno sportsman. Waxa weye run ahaantii waa nin ah sportsman. Bal Mr Biriq, haddii su-aasha ugu horreysa aanu ku weydiino, kolley waxaad ahayd nin intii uu tartankani socday imanayay oo run ahaantii wax weyn ka og. Bal habka uu sanadkan u socdo amaba waxa uu kaga duwan yahay sanadkan, bal wax nooga sheeg.
Runtii horta sanadkan waxaa moodaa sanadihii hore Hirda waa ay dadaaleen. Sanadihii hore kooxo yar oo ilaa iyo 16 koox kasoo qayb geli jireen. Sanadkan waxaa moodaa ilaa iyo 24 koox inay kasoo qayb gashay. Marka waxaa ka garan kartaa markaasi in xoogaa isbeddel yar uu yimid, sababtoo ah hal maalina la ciyaari jiray, maalinta labaad ciyaaraha waa dhimaan jireen. Maanta waxaan joognaa maalintii afraad. Marka waa intii la sameynayay Hirda tartamadii isbeddel mar kastaba uu ka dhici jiray ayay ka mid tahay in la ciyaaro oo ciyaartooydii kooxihii la badiyo oo ilaa 24 kooxood ay ciyaaraan, oo dhalinyarada ay muujiyaan ciyaaro fara badan, ay ka yimaadaan UK, qaar ka yimaadaa jiro, qaar Norway ka yimaadaa jiro, qaar Switzerland ka yimaadaa jiro. Waxaa isu soo haray 16kii kooxood ugu dambeysay, 12 kooxood ugu dambeysay oo hadda socda oo maanta finalkooda loo taagan yahay. Marka runtii Hirda waxay sameeyeen dhaqaaq weyn, waxay sameeyeen isbeddel weyn sanadkan. Runtii waxaad moodaa in sanadii hore aad ugu duwan.